Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba baloodh oo laba 80 by 60 ah oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, madaxtooyada cusub ayay jaar leeyihiin. Waa laba baloodh oo qurux badan, maasha Allah, oo maxaan ku idhahaa, labaduba kaarikoona yihiin. Waa laba baloodh oo labaduba kaarikoona yihiin. Waa labadaa baloodh, labaduba waa kaarikoone, saddex waddo ayay leeyihiin. Macmiil, waa madaxtooyada cusub ama guriga ina Kaahin ayay ka xigaan wax yar qaybta koonfureed, insha Allahu tacaala. Waxay ku dhow yihiin guryaha uu dhisaya Premier Banku ayay ku dhow yihiin, maasha Allah, ee faraha badan ee maxaan ku dhahay iibka. Haddaba macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu taala, dhulkan waxaa laga bilaabay baloodhkiiba calaa baloodh waxaa laga bilaabay 38 ayaa laga bilaabay. Baayacaadi ka furan tahay, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Waa laba baloodh oo labaduba kaarikoona yihiin oo maxaan ku idhaahaa sharciyaysan oo seesan. Haddaba macmil, ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.